Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabteeda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo video kale iyo annagiyo isku soo noqonay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa inaad fiican tihiin, aniguna waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Okay, caawa maxaa idin wadaa? Video ayaan idin wadaa. Videogaas yaan ka wadaa? Baraha bulshada sidiisaba maalinna waa col, maalinna waa saaxiib. De bini aadanka baraha bulshada ku jira maanta, annaga ka Soomaali ahaan, maalina waa isdagaalsannahay, maalina saaxiib ayaan nahay. Barnaamijka maanta caawa idin hayo waxay tahay barnaamij ku saabsan Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy. Sida ogeedeenba, ayaamihii ugu dambeysay waxaa dhex socotay dirir dadka ay moodayeen in haddii ay is arkaan labada nin ay si fiican isku qabanayaan, laakiin waxba kama jiro, wax kama jiraan weeyaan. Social media sida looga qarabtaa idin sheegaya baryahan. Okay, saddex siyaasa ayuu u baahan yahay YouTube-ka aa isticmaalaysid. Haddaa YouTuber tahay, sheekadeeda dhegeyso, way ku anfacaysaa. Haddii aad YouTuber tahay, sheekadeeda dhegeyso, way ku anfacaysaa. YouTube-ka lagu sheegaya saddex arrimood weeyaan. Saddexda arrimood oo maanta macnaha aad yacni aad ku sameyn karto upgrade ama yacni viewskaga aad kor ugu qaadi kartaa baan maanta ku sheegaya. Okay, arrinta koowaad, waxaad baranaysaa sida loo khiyaano bulshada adiga ku fiirsanayso. Okay, sida loo khiyaano bulshada adiga ku fiirsanayso. Okay, waxaad is leedahay khiyaanadu muxuu kala jeedaa ninkan? Maxaa ku dhacay Qadar Shariif? Waa ninkii macnaha inta badan yani positiveka ka hadli jiray, maxaa khiyaano inuu dadka oga sheekay yani ku sababayo? Iga raalli ahow haddaad si qaldan ii fahantay. Ulajeedkayga maaha inaan si qaldan wax kuu fahansiiyo. Ulajeedkayga waxaa weeye baro sida dadka ama populationka adiga kugu xiran loo khiyaano. Okay, qaabkee marka u khiyaanaysaa? Yacni waxaaga wax xamaasad leh oo yacni dadka ay u baahan yihiin inaad ka dhigto ugu horeyntii, yacni muuqaalka ugu horeeyana uu yahay muuqaal cajab ah oo qofka yacni ku kalifaya inuu fiirsado videogaaga ilaa iyo meesha ugu dambeyso. Okay, sidee macnaha qaabkaas u sameyn kartaa weeyaan? Khiyaanada markaan kuleeyahay dadka dee soo khiyaano, been u sheego, dee waxaan jirin ka hadal ma aha inaan kuleeyahay. Ulajeedka fahan aan kaaga sheekeynayo waxaa weeye qaabka dadka loo khiyaano baro. Marka aan kuleeyahay waxaad barataa sida dadka yacni wax looga dhaadhiciyo. Okay, aniga videoyaal labadii maalin ee ugu dambeysay waxaan soo geliyay laba prank, laba prank. Labada prank aan soo geliyey, haddii aadan soo fiirsanin, soo fiirso. Qorshuhu wuxuu ahaa khiyaano aan macnaha ku sameeyey dadkii macnaha aniga i fiirsanayo. Asxaabteyda iga raalli ahaada, yacni haddaanan idinka marba wax idin keenin, idinka laftirkiina waxaa idinkuma soconayaan videoyaasha aan idin keenayo. Okay, markii aan kaga soo tago tayda inaad barato macnaha qaabka dadka loo soo xirogeliyo ama qaabka dadka ay macnaha kuugu soo biiraan ama qaabka dadka macnaha videogaaga ay u fiirsadaan, markii halka aan kaga soo gudubno, waxaan rabaa halkan inaan video yar oo ku saabsan kaga hadlo Rashka Boy iyo ninka la yihahdo Dirisle Cabdi. Rashka Boy horta waa nin soo bartay boxingka, laakiin ani haddaa isqabana ninkaas, haddaa boxing barxad, wuxuu yidhi ninkii soran ahaa, "Let's go, let's go." Barxad haddaan isku qabano, Rashka Boy ii balamiya. Waxaan u malaynaya haddaan barxad isku qabano, dee kolley guusha laba nin ma wada raacdo, guushana laba qof ma wada raacdo. Waxaan laakiin aaminsanahay haddaan Rashka Boy isqabano, guusha inaa isaga raacaysaa umalaynaa. Waxaas waa iska kaftan. Okay, ninka Rashka Boy ah waa nin horta macnaha ilaa yaraantiisu ka sheekeyn yani jeclaa barnaamijka boxka. Okay, asaga iyo ninka la yihahdo Dirisle Cabdi baryahan xurguf ayaa udhexeysay, ama yacni hadhadal ama dad macnaha dadka waxay aaminsanaayeen labadaas qof hadday sarkaan in macnaha khaatimo beel ay tahay meeshaas oo labada qof macnaha si yacni loo yacni ma maqli jirto hebel si qurux badan u dhacay, hebel Dirisle Cabdi, Rashka Boy si qurux badan ay isku feereen la dhihi lahaa, even hadday iska hor imaan lahaayeen, qaabka macnaha ayaga ay u muuqdeen oo yacni ay u hadlayeen ama videogooda ka muuqday. Okay, caawa waxaan rabnaa barnaamijkan kaga hadalno labadoodii qof aa xiriir sameynayo, labadii qof aa videoyaal isla sameynayo, labada qof aa barna. Adu maxaad fahansaneyd markii macnaha aad arkaysa videoyaashoodii u dhexeeyay caqabada? Maxaad adigu islahayd labadan qof hadday sarkaan box ayaa ka dhexeeya? Okay, videoga aan fiirino. Ninka la yidhahdo Rashka Boyna wuu soo sameeyey videogaas, ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdina wuu soo sameeyey. Okay, sidee u sameeyeen? Bal haddaan isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube-kaad daawanaysaan waa Dirisle Cabdi, halkaad naga daawanaysaana waa Dirisle Cabdi. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe saar. Maasha Allah, waa good title, yacni ereyadu isticmaalaya Dirisle Cabdi aniyaho aniga.
Maanta video waa inoo hayaa. Videogana macnaa ka yar duwan yahay videoyaashii kale. Videogana waxa weeyaan adoo video aan yar oran karnoo waraysa ama ogaansho kulley.
Okay, wuxuu leeyahay videogan videoyaasha hore wuu ka yar duwan yahay. Sax sax sax, wuu ka duwan yahay. Sax sax sax. Ha, sababta mataqaanaa? Waxay ku ogaayeen dadka laba nin oo xifaaltan udhexeeya, ama laba nin oo dirir udhexeysa, ama laba nin oo isku xanaaqsan, ama laba nin oo buuq udhexeeya, sida aniga iyo adiga. Aha, kaftan, ani adiga waxba nooma dhexeyn kar, saaxiibaan nahay, soo ma? Ilaa an adiga waa isku xidhan nahay.
Video hore oo isagu soo dhigay waad ogaayay mamaleeya, waa soo daawateenba, inkastay ku xidhan tahay dee waktiga qofku hayo, haddii uu kaygu soo horeeyo, hadduu kii soo horeeyaba, video baan soo sameynay aniga Rashka Boy. Marka maanta waxaa inoo hayaa oo macnaha khadkii inoogu jira Rashka Boy, xogaaba yar weydiinaa. Marka Rashka Boy ma ku jirta daad? Horta aad ba ugu mahadsan tahay, saaxib qaali, maadaama ood barnaamijkaaga ka qayb galay oo ila jeclaatay inaan kasoo qayb galo. Anna waan ku faraxsanahay inaad macnaha su-aalahan iga jawaabtid ama aad barnaamij baaskanaana kayga baad kasoo qayb gashay, ma garanaysaa?
Si fiican, si fiican. Aniga xitaa aad iyo aad ugu faraxsanahay, walaal khaali. Waa kasa, waa dhawahay bro, thank you so much. Waa kasa, waa dhawahay bro, thank you so much.
Okay, labadan qof marka ma dirir baa udhexaysay? Bal adigu xisaabtan, labadan qof wax dirira miyaa udhexaysay? Okay, labadan beri waxaan yani sameynaa, haddaan rabno inaan views sameyno, waa inaan ama been sheegno ama qof aan nakab qof ama aan ku dhegno. Okay, marka hore aan qof kale sii hadlaya, waxaan leeyahay: "Odabahalow saaxiibow, waxaan rabaa inaan nakab ku dhaho, ma fahanteen? Nakab baan ku leeyahay." Marka saaxiibo, nakabta wax kale ha u arkin, xoogaa views aan ku raadinaya. Marka walaalo macaan, waa ku baryaa, iga raalli ha qalad ha ii fahmo, waa kugu dhagaa, ogo, waa kusoo socda. Waxaas waa kaftan, laakiin anu waxaan aaminsanahay dadka social media ku jiro yani maalina inay noo jiraan inay col tahay, maalina inay noo jiraan inay nabad tahay. That's why waxaa ku xiran ba waxaa ama ku dhaqanba YouTube-ka ama viewskaaga ama haa niyo aan laftirkayga hadda maa qof ii balamisaan, qof ii balamiya nakab waa haddaba laalaadsanaan ku dhahay, wallahi dab waa ku dhigaa, maniga ma ka fuqayaan ku dhahay, ilaa meel fog waa jiida, ma fahanteen? Marka anigu markii yani labadan qof inay wada xiriireen oo isla hadleen, marka halkaa oga baxo, waxaan rabaa barnaamijka inaan kaga hadlo. Yacni cilad uma arko aniga labadan qof inay wada hadlaan, inay wada xiriiraan, inay sheekooyin iswareystaan, inay waxyaabo qaar inay iska wareystaan, cilad uma arko. That's why yani inaad shaqaysato waxay u baahan tahay inaad waqti bixiso, inaad juhdi bixiso, inaad xoog iyo caqli iyo maskax baad isku darto. Okay, marka shaqada YouTube-ka taalaaba waxay tahay maalinna in macnaha colaad la jiro, maalina in la jiro in la heshiiye. That's why labadan qof markaad ku ogeyd ayagoo isdirirsan, markii la haddana hebel iyo hebel way wada hadleen, adugu waa ku qasbanta inaad fiirsato, maadaama aad ogeyd wixii horey u dhex maray. Haddana waa inaad ogaatid heshiiskooda, sababta oo ah yacni dadka markay colka yihiinna waa fiirsanaa, markay heshiinayaan waa inaan fiirsana, waa ku qasbanaa. Marka anigu horta qofna col lama ahi, laakiin nin baan qaban doonaaye. Waa kidkifid, waan kidkidfi doonaa, waan ku waan rifi. Hablaha markay isdagaalayaan waxay dhihi jireen heble heble iyo heblaa isqabtay oo way isrifeen. Hadda hebel iyo hebel isqabtay oo way isrifeen aad maqli doontiin. Okay, marka barnaamijkeena caawa aan rabnay inaan ka hadalnaa wuxuu ahaa maalina col, maalina heshiis. Waa inaan jilno haddii loo baahan yahay, inaan isfiirsano. Okay, aniga hadda caawa waxaa waaye waxaa ku jira qaybta heshiiska, laakiin habeen dambe qofaan qabanayo waa rif ahaan ku dhahay, qofkaas meelna igama baxsanayo, ma fahanteen? Marka adeerayaalow, anigu idinlama dagaali karo, saaxiibada ayaa tihiin, laakiin qofaan la dagaalay ii balamiya barxadda iskeen dhah. Rashka Boy niyo horta box buu bartaa la yiri, niyo ma isqabanaa, niyo isku yar fiiriya. Aniyo haddaan isqabanaan umale koley guuldarrayda ma soo huyini. Anu nin yani nin geesi oo libaaxa oo libaax, yani libaax, libaaxii ha ma gabadaan ku dhahay, ma gabado. Marka haddaan isqabano waxaan ka baqanaya ninka in la iga barbariyo cabaar oo la dhaho: "Walaal Qadar Shariifo, maxaa kartaa? Ninka Rashka Boy walaalkaa waa ini, walaal maxaa kartaa? Faraxa ka qaadniyo." Okay, Dirisle Cabdiyaa soo haray. Haddaan fiiriyo saas, haddaan indhaha ugu fiiriyo, waxaan ka baqaa kabiis inuu ka cararo oo lasoo barbariyo, la dhaho: "Kaalay, kuma rabo Qadar Shariifa, kabaaga qaadanayo." Marka adeeryaalow, waxaas waa iska kaftan, ha u bixina. Anugu dirir ma aqaan, meel laga maran ma aqaan.
Ninka Rashka Boy waxaa la yidhi box buu yaqaanaa. In adeer anigu kuma jiro, ma fahanti? Hirig iyo buuq iyo digaal iyo dirir iyo box iyo waxa haa diyaar uma ahi. Okay, Darisla Cabdi, okay, isagana kabaha uu ka carara waa ka daba qaadayna, dhib malaha saaxiibkeen. Waxa waaye ha kuma qaadanayn macnaha, maadaama uu kabaha nin amaan ka qaataaba hadduu ka carar. Nin orda kabiisa ka fiican la dhihi jiray. May, ninka kabiisa waa in loo geeya. Marka adeeryaalow, waxa waaye yacni waxan waa YouTube, qaab looga shaqaysta ayuu u baahan yahay. Okay, qaabka hadda nimankan ay sameynayaan, anu waxaan aaminsanaya inay xamaalisho ku jiraan. Aniga waa idinku qaatay, saaxiibayaal, waa dadaalaysiin, keep going. Dee aniguna mid ii balamiyo dee, bilaahi caleyk, na balansada adaad diyaarsan tihiin, barxadaha isugu kaaya keena. Barnaamijka waa barnaamijka falanqeynta asxaabta. Intaan barnaamij caankiisa oo kale ku kulmayno, maxaan idinkaga tegayaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hees maymay ah waxay tiri: makii kiyow makoyow makii eedana maseedow mashaqalaylewa adiile masubine. Waa shaqo, waa waxa waaye, waa howl hal iyo hal ah. Ha ku hadlin adeer macaan, bilahi tawfiiq. Dee weli waad fiirinaysaa maxay dhan ar naga daada bilaa calaamada ma aadkaas ma fiirin.
Waxa ku fiirinaya walaala soo fadhiisay oo kaala soo seexa.
War naga
Roobada xilligan isaga dhexe waxa u dubtaa.
Maxaad la sasaysaa ma jift?
Oo sas ma jirtee, hurdada naga kicisay, qaylada balaayada kaala soo seexa. Anaa boxing dhaqaale daxbi kala cadda.